Qoys, su-aalaan si kale ku weydiinaa. Maanta nin weyn oo qurbo joogay, wax ku bartay, aabba ah, wax fahamsanaa tahay, nin dadka hadda soo galay matid, si aan ilaa muddo oo ilaa xad nin aan wanaag badan kugu aqaanaa. Ma waxaa gadaysaa maanta dadka lasoo hor fadhiisanaysa hooyadii ilmaheeda la dilay, keligeed soo korsatay, laga yaabo odayga soo yar, dad baa ku daawanaya maanta, dad Soomaalida hooyooyin ay ku jiraan. Ma waxaa dadkaas maanta dhagooda ku shubaysaa dadkaas uma qalmaan ilmo inay hayaan, iyagaana dembiga iska leh?
Yes.
In la xiro istaahilaan ma leedahay?
Xere istaahilaan.
Adi in lagu xiraa istaahisha, Cabdiraxmaan.
Sheekh.
For real.
Fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Maantay waxaan halkan ku qabanaynaa waraysi gaara oo aan la yeelanayo walaal Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Dr Qoys. Waa walaal aada uga hadla arrimaha qoyska, wuxuuna aada runtii ugu doodaa waxa uu isagu u arkay in aabbayaasha aanan codka lahayn ama loo hadlin oo arrimahooda aan runtii wax badan looga hadlin. Marka waxaan wax ka weydiin doonaa arrinta ku saabsan sababta isaga uu aabbayaasha keliya xoogga u saaro, annagoo og inta dayaca ugu badan maantay ilmaha keligood koriya aada ula dadaalo, inkastoo aabbayaal badan oo dadaalo ay jiraan, haddana hooyooyinka ay yihiin culayska ugu badan uu ku dhaco. Marka waxaan rabnaa walaalka inaan wax ka weydiino, bal intee ka timid aragtida ah in aabba loo doodo iyadoona hooyo ma aragtay ama dumarka in badan aadan u doodin, aabbayaasha keliya? Soo dhawo Cabdiraxmaan, Kow Somali Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Mustafa, horta before interviewga iyo sheekadan waxaa xiise gooniya yahay inaan ku arko.
Thank you.
Waxaad iiga muuqatay shaashadaha Universals markii ugu horreysay aan ku baranayno. Marka mar kale sharaf bay ahayd inaan ku arko live.
Thank you.
Aynu iska wareysano.
Adaa London ugu soo baqdo all the way from the US.
Yes.
So it's welcome.
Jazaak Allahu khair. Tan kale oo aan rabo inaan xuso waxay tahay isbarashadeenii Clubhouse-ka, well respected imaam, sheekh, maaragtay dadkii meeshaas ugu imaanayay.
Jazaak Allah khair.
Yani qolyaha gaalada sheegta, qolyaha atheismka sheegta, qolyaha yani xagjirka ah iyo dadka kaleentooda islaamka ee walaalaha nahay, intuba adigay kuusoo herin jireen.
Thank you.
Gaalkana adiguu ku dhihi jiray, "Mustafa, dadkan xadgudub bay nagu samaynayaan." Kii muslimkana wuxuu ku dhihi jiray, "Dee waxaan adiga af yaqaane, yani nagala hadla," inkastoo dhammaantood ay wada Soomaali yihiin.
Thank you.
Marka wanaaggaas aad baan kaaga mahad celinaya.
Mahadsan, Aamin.
Allah ku ziyaadiyo.
Thank you.
Tan kale ku saabsan
Aragtida ah in aabbo ay kula muuqato inuu yahay dhibanaha ugu weyn maanta, maxaa isleedahay ragga intee ka timid aragtidaas?
Culaysyo badanaa jira. 30 iyo dhowr sano culayskii jiray ma sahlana. Waana markii ay la wareegeen xukunka haweenka Soomaalida meel walbay joogaan, ama Africa, Aasiya.
Sidee ula wareegeen maamul dowladood oo kale ah?
May dowladda markii ay collapse garisay dowladdii Siyaad Barre ama xukuumaddii markaa ka talinaysay Soomaaliya, wixii ka dambeeyey raggi qaar yani tahriibay, shaqooyin meelay u raadsadaan waayey, dowladda u shaqayn jiray. Wixii dowladdii ka horreeyay ama dowladda intay jirtayba ma aysan jirin dhaqaaq dhaqaaq dumar oo awood leh oo reerka maamulo oo la dhihi karo waa lagu tiirsan yahay ma aysan jirin. Dumar lagu tiirsan yahay waxay soo baxday 90-kii wixii ka dambeeyey. Sababtaasna waxaa keenay inuu siyaasi maahay, laakiin waxaan dareemi karnaa raggu inay u shaqo tegi jireen qaab nidaam dowladeed oo ammaan uu jiro, caafimaad uu jiro, booliis uu jiro, military uu jiro, yani gargaar bini aadanimo uu jiro, isbitaaladii ay shaqaynayeen, iskuuladii ay shaqaynayaan. Laakiin ragguna ay ahaayeen marka daily lifeka inay soo saaraan, dumarkana waxay ahaayeen kuwo guri joogta ah. Kadib waxaa bilowday raggi inay meelay u shaqo tagaan waayeen. Kadibacdina eedda dusha laga saaray ragga Soomaalida waa mashaqaystayaal, fadhi kudiriraday fadhiyaan. Fadhi kudirir wuxuu ka bilowday dadkii oo meel ay aadaan intay garan waayeen isugu soo baxa meelaha shaaha laga cabiyo, maqaaxidaha, kadibna isku wareysta ama halkee shaqa laga helaa, dowladda siday noqon doontaa, xukuumadda maxaa ku dhacay, maxaa isbedeli doona.
Dumarkii markaas maxay sameynayaan?
Dumarka marka ganacsigii yaryarka ahaa oo markaa dee yani wadanka dhaqaalaha Dhaqaala wadanka yaalay, dhaqaalihii yaalay, ayaga waxay galeen marka inay ganacsiga yaryarka ah ay bilaabaan, oo sida iibinta qaadka, iibinta qudradda, iibinta dharka, iibinta maaragtay kareemada, waxyaabaha noocaas oo kale ilaa hadda ma
Shaqay ku mashquuleen. Marka waa ku fahmay. Haddaan soo koobo, waxaa ka wadaa macnaha maadaama wixii burbur u dhacay, hooyooyinkii ayagiiyaa shaqooyinkii fursad u helay, raggiina shaqooyinkii ka shaqayn jireen meesha ka baxay.
Runtii may, saas lama dhihi karo. Shaqooyinka ay hayeen oo ay marka ay bilaabeen ayay ilaa iyo hadda hayaan.
Dumarka.
Dumarka hayaan. Waa inay
Marka su-aasha meesha iga soo baxaysa waxay tahay, Dr Qoys, Dumarka ma ku eedeynaynaa marka? Ma khalad iyo ceebeyn miya inay iyaga shaqeeyaan hadday raggii saa sheegtay shaqadii ay iyaga aadi waayeen ama burbur u dhaco, shaqadii suurtageli weyse? Qofkii shaqadii gurigii, tii banaanka, waxa dhan isku qabtay. Soo gabdhaha Soomaaliya sooma ahayn inaan ku ammaano, abaalgud aan ku siino, shahaado sharaf ku siino oon ku ammaano? Intaan ma adi iyo nin kaloo odaya jiro asna aad u weeraro dumarka oo marka maxaa keenaya?
Sheekh Mustafa.
Haye.
Dumarka in la abaalmariyo iska daayay, in xabsi lagu guro ayay marka qaar istaahilaan.
Sabab?
Caruurtii way hayeen, fiiri, caruurtii way baaba'een, nimankii way ceyriyeen, ayagiina nolol ma hayaan, caruurtii nolol ma hayaan, raggii nolol ma hayaan, ayagina wax isugu soo wada baxeen. Marka waxaanu noqonay adduunka dalka ugu carmalka badan leh. Ma garan kartaa waddan naga carmal badan?
Ha, laakiin yaa sababay? Dumarka iyaga ma isfuray?
Of course, sababta waan u tegaynaa, laakiin caalamka dad naga garoobo badan ma jiraan.
Maxaa gabdhihii garooba uga dhigno? Dambiilayaalaan nahay haddaan gabdhihii garooba ka dhigno.
Do you think inaad intaad imaam ahayd ama aad yani wadamadan caalamka aad ordaysay, nin ku dhahaya naagteydan furaya oo intaad garkii jilbaha qabsatay niyo ha furin ka jooga dhahays miyaad aragtay? Mise intaa waxaa jirta dumar furiin dalbanaya, dumar culammada u dacwoonaya, dumar ragga farqiha ku dhegan oo ayaga raba inay furaan? 80% ragga Soomaalida ah furiinka ma jecla, guryahoodana burburiyaan. Laakiin idin yani idinka idiin soo dacwoodaan, kadibna waxay noqotay markaa meeshii inay raggii guryihii ilaaliyaan, ayagaa raba inuu guriga dhisnaa.
Su-aashaada waa kaaga jawaabaa, laakiin hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Intee ka keentay aragtida ah dumarka in xabsi lagu guro ayay istaahilaan mararka qaar? Aad tiri hadalka haddaan soo kood karin mararka qaar. Hadalkaas 100% wuu qaldan yahay, waana kuu sameynaa. Ragga Soomaalida qaar badan siyaasaday ka aadeen dumarkii, qaar badan balwaday la dhaceen. Waxa maanta bas, magaalo, wado, dalka waxa caanaha jidka la fadhiya waa dumar, waxa dhuxusha iibina waa dumar, waxa qaadka iibina waa dumar, waxa qurbaha ilmaha la daba ordaa barafkan iyo dhaxantan iyo rafaadkan, qaarkood iyagoo af aqoonin, cilmi lahayn, aqoon lahayn, waxa ku rafaadsan waa dumar. Adoo maanta wiil Soomaaliyeeda ama nin Soomaaliyeeda, damiirkaada ma wuxuu ku siinaa inaad dhahdo gabdhihii dhibkaas maraayay abaal waa inaa uga dhignaa in xabsi lagu guro?
Okay. Waxyaabaha aa sheegtay oo dhuxushii, qaadkii, maxaa la dhihi jiray, caanihii, intuba rag baa ka shaqeeyay before aysan gabadha shaqeyn. Shaqadan lagu sheegayo waa dullinimo dumarka loogu talagalay inay raggooda guryahooda ku baabi'iyaan, ayaga naftirkooda aan haynin shaqo la taaban karo oo macnawi leh. Su-aal kalen ku weydiinaya.
Oo marka ragga hadday shaqayn waayaan, dumarkana ma fariisanayaan?
Way shaqeeyaan ragga way shaqeeyaan.
Ma hadda afkaada waxay ugu tiri burburka 90 markuu dhacay wixii ka dambeeyey.
Wixii raggii isugu soo baxay ee dowladda ka shaqaynayay, ee dowladda u shaqo tegi jiray, ee nidaamka u shaqo tegi jiray ayaa waayey meelay ka bilaabaan hawl. Ilan waxani waxay ahayn wax isku xiriirsan. Haddii dowladdu dhammaato, ay burburto, noloshii oo dhan baa burburaysa. Dumarka maalintii caanaha ay gadayeen ama ay gadayeen yaanyadii, qaadka ay gadayeen, ayay weli gadayaan. Ma garan kartaa shan company oo ay haween billionaires ama millionaire Soomaali ah oo la taaban karo shaqadooda, mataqaanaa?
May, rag badan ma jiro Soomaalida, inta badan bilyaneer maba lihinba, hal ama labaan leenahay, maba lihinba. Milyaneeradeenana dumar taajiriin way jiraan.
No, dumar waxaa ii sheegtaa Ami adiga iyo dhegeystayaasha.
caalam ka shaqeeya. Tanzania ilaa Uganda laga helayo, ilaa iyo Kenya.
Hal gabar oo Kenyaati waay, Soomaali ma aha gabadha, af Soomaaliya ku
May, waa Soomaali. Qofka Soomaaliga hadduu meel kale ku hadlay.
Listen, gabadhaas cid aan ahayn Soomaaliya marka lagu yiraahdo gabar Soomaaliya oo milyaneer oo Soomaali joogto ayaanu ka hadlaynaa, kama hadlayno qof America iyo Yurub joogo. Waxaynu ku haynaa boqolaal company oo ay Hormuud ugu horeyso, oo ay Dahabshiil ugu horeyso, oo ay Amal ugu horeyso, oo ay Qaran ugu horeyso, oo ay Taaj ugu horeyso. Dhammaantood rag baa iskale. Hal company oo ay dumar ku shirkoobeen oo la leeyahay companygan dumar iskale miyay haysaa?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiyo ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
La xiriir madrasada Daarul Cilmi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Okay, asalka haddii loo raaco, dumarka meesha ay sheegaysa inay aadaan caanahaas inay gadaanna ma ahayn, inay kambaniyaasha ay gadaysa ay rangareeyaan ma ahayn. Waa haddii loo raaca qawaamadii, haddii loo noqonaa, waxaa ahayd inay gurigii ciyaalka xoog saaraan. Hadday raggii ka tageen, ama ganacsi ha galaan oo ilmahoodii wixii ay ka baqiileen ganacsi ha ku galaan, ama qaad ha ku cunaan, ama siyaasad ha ku aadaan, dumarka hadday dhexda u xirtaan ciyaalka badbaadiyeen. Ma ii sheegi kartaa aabbo intuu baxo ciyaalkiisa iskuul ka soo qaada hal iyo laba waay, ama ma aragtay waxbarasho kala walwalaa, ama dugsiga Qur-aanka kasii wado, ama ilmihii inta looga tegay keligiis korsanaa, ama dhibaato intay dhacday? Inta aniga aan ku dhex jiray, waxaa ciyaal xiran daba orda waa hooyo, waxaa ciyaal la dilay daba orda waa hooyo. Ma dadka saas ah aragtidiina ma la dhihi karaa? Su-aasha si kale aan ku weydiiyo, lami saana u dhigo, ma la dhihi karaa, Cabdiraxmaanow, waxaa aarsanaysaan adiga iyo Xalliye iyo dadka idinla midka ah aragtida feminismka oo nuuc kale ah, oo ma aragtay maleism oo kale ama whatever waxa ugu yeertidba, raganimo wax la dhaho aad rabtaa inaa abuurtaan bulshada si ay u kala qaybsanto, kuwana xaalad dumarnimo inay abuuraan, idinkan ragnimo abuurtaan si bulshada u kala qaybsanto?
Fiiri.
Aragti oo meel kale laga keenaya aad wadaan package ah, waa misdhihi kartaa?
Maya, Fiiri, fiiri, fiiri.
Intee ka keenta waxaas?
Noloshan dhanba nin bay u baahan tahay. Dumarka waxaan aa sheegtay hal company kama laha. Wan Xamar baan tegey, Hargeysaan tegey, Nairobi baan tegey, yacni London baan joogaa, Maraykanka gobollo badan baan ka tegey. Hal company oo ay ku midaysan yihiin oo ay haween leeyihiin oo ay iskugu yimaadeen meel baa ka jirtay Bakaaraha la yiraahday, suuqa Bakaaraha ayaa 10 gabdhood bay isu yimaadeen. Sanad intaanay gaarin heshiiskoodii iyo ganacsigoodii iyo adduunyadoodii dhanba waxay ku dhammaatay, yani kobtay, ma aragtay?
Sababta ma taqaanaa? Sababta anaa kuu sheegaya.
May macna ii kaadi, ii kaadi. Gabdhaha waxaa tiraahday hooyinku waxay badbaadiyeen ciyaalka. Carruurta ugu badan ee gaalada ay qaadato aabba lagama qaato.
Intee ka keentay?
Carruurta ugu badan oo ciyaalka laga qaato day, macna.
Ee aabba maba joogay, maxaa la qaataa?
Okay.
Maba joogay.
Fiiri, hadda hadalka intee ka keentaa igu tiri, laakiin haddana waxaad isku cadaynaysaa inuusan aabba joogin. Ciyaalka ugu badan ee la qaato ma aabbaa laga qaataa mise hooyaa laga qaataa?
Waxaa wax laga qaataa, su-aal fiican, waxaa wax laga qaataa qof wax haysto. Qof aanba ilmihiiba la joogin dayacay.
Waxay lagama qaado. Thank you.
Sababtan qaybka in ilmaha la qaato.
Ma dayicin, I'm not there. Ani se u dayac maba joogiye, qofaan meesha joogsan.
Maxaa ilmaha uga tagtay?
Aniga ilmahayga sababtan uga tegay waan ku sheegaya.
Adiga waa tusaale dadka si ay u fahmaan.
Laakiin Yeah, yes, of course. Ilmahayga sababtan uga tagay waynu ka wada hadlaynaa. Carruurta ugu badan ee la qaato waxaa laga qaataa dumarkaa laga qaataa carmalka. Carruurta ugu badan ee xabsiyada ku jira waxay gacantooda kasoo baxeen dumarka carmalka ah. Carruurta ugu badan ee wax kufsada waxay ka yimaadeen dumarka carmalka ah. Carruurta ugu badan ee yani drugska isticmaala, alcoholiga ah, derbijiifka ah, dhammaantood baa la dhihi karaa 90% ma lahan aabe, ma laha. Marka intee ka imaatay aragtida ah dumar baa wax badbaadiyey? If they did, then why is this happening? If they did Hadday ku weydiinaya macalin, haddii ay badbaadiyeen ciyaalka, ay badbaadiyeen oo ay noloshii wax ka tareen, waay dadka ugu badan ay guryahooda uga soo baxaan?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Weliba caddaynteedan ku hayaa Sheekh Bashiir Shiil oo jooga Canada, oo dabcan waraysiyo siinayay TV-da qaar ama interview laga qaad, 99% buu leeyahay ku maqshinaya.
Aabbayaal ilmahooda dayacay Saas u dhahay Sheekh.
No, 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 ma No, saas muusan.
Dumar keligood ilmo ku ah waay.
Macalin, waa isla wada dhegeysan hadalka, waa isla haynaa. Laakiin waxa uu yidhaahday 99% ilmaha aan duugna buu yidhi waxaan ka soo saarnay guryaha single motherada.
Aawa raggii marka adaan ku weydiiyey.
Aawa Kuwii wax badbaadiyay adaan ku weydiinaya.
Okay, su-aal fiican waa su-aashaad, way fiican tahay, laakiin waxaa ilowsan tahay shayga lama fiiriyo dhacdada, waxaa la fiiriyaa maxaa sababay. Waxaa sababay raggii la rabay inay waajibkii ilmaha loo dhiibay. Firi, dumarkii carruurta yaa ka mas-uula marka loo hadlaa ammaanada Ilaahay uu noo dhiibta? Adiga aabbaa taa mas-uul hataa.
Anaa ka mas-uul.
Maxaa xaaska uga tagtay oo dayacday ilmihii keligood uga tagtay?
Waa Simple one.
Ilaa laga dilo ilmahaas oo hooyada keligeed iyadoo haysta loo dilo, maxaa u sugaysa?
Maxaa uga tagtay? Maxaa uga tagtay ilmaha, soo ma? Simple waa. Aniga iyo odayaasha kalentooda ilmaha ka tegey ee aad taqaanid waxaynu uga tagnay Dhammaantood waxaynu uga tagnay wax aadan controli karin mas-uul kama qaadi kartid. Naaga aan controli weynay ayaa keenay inaan mas-uuliyaddii qaadi weynay. Ama malaahi Ilaahay baa ina weydiinaya, laakiin haddana Ilaahay cadaalad weeyaan. Wax aniga aan hayn waayey oo amarkayga ku socon waayey, ma laga yaabo inuu Ilaahay.
Cabdiraxmaan, su-aalaad si kale, Dr Qoys, su-aalaad si kale ku weydiinaa. Maanta nin weyn oo qurbo joogay, wax ku bartay, aabba ah, wax fahamsanaa tahay, nin dadka hadda soo galay matid, si aan ilaa muddo oo ilaa xad nin aan wanaag badan kugu aqaanaa. Ma waxaa gadaysaa maanta dadka lasoo hor fadhiisanaysa hooyadii ilmaheeda la dilay, keligeed soo korsatay, laga yaabo odayga soo yar, dad baa ku daawanaya maanta, dad Soomaaliyeed, hooyooyin ay ku jiraan. Ma waxaa dadkaas maanta dhagooda ku shubaysaa dadkaas uma qalmaan ilmo inay hayaan, iyagaana dembiga iska leh?
Yes.
In la xiro istaahilaan ma leedahay?
Xere istaahilaan.
Adiga in lagu xiraa istaahisha, Cabdiraxmaan?
Sheekh.
For real.
Fiiri, fiiri, waxaa la xirayaa qofka mutaysan baa la xirayaa. Naagta ninka ilmaha May, aniga waxba ma dayaco.
Bas ilmihii aad dayacday.
Nin Soomaaliyeed waxba ma dayaco.
Waa dayacday.
Cami, nin Qaabka wax adigu qaabka dumarka ay wax u badbaadiyeen baad ii sheegtay, waana ku feelgarooday inaad ii caddayso.
Ragga Soomaaliyeed.
Waayo waxaan ku hordhigay adiga iyo culimada kale.
Kuma Waa sida aaminsantahay.
La, la, la. No, adiga iyo culimada kale waxaa idin hordhigay inaad keenteen caddeemo ilmahan dhibaatada ku dhacday inay yihiin ilmo naag keligeed haysa, sax? Waa isku wada waafaqsantihiin, taas been lagama sheegayo, waayo badanaa ilmaha waxa haya waa dumarkii. Waxaan usoo kusoo noqonaya Tii waxaan rabaa inaan ka jawaabo cidda xabsiga istaahisha: naagta ninka iska furtay, ilmaha ka furatay.
Sababta ii sheeg, waa ilmaha keligood u hayaan. Naag ma iyadaa nin iska furi karto?
Yes.
Adiga see waa nin Ma gabar baa nin iska furi karto mise ninka isagaa naagta furo?
La, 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 la. Ninka iska furtay. Maya, maya,
Yaa wax furo labada qof? Labada qof yaa wax furo?
Waa ka halaysan tahay.
Ha, labada qof yaa wax furo, yaa wax furi karo, yaa hayo?
Ninka intay iska furtay oo ay ilmaha ka furatay oo ay guriga ka furatay oo ay dhaqaalaha ka furatay, ee weli xataa dumarka Soomaaliyeed ee waxay ku jaajgaraynayaan ilmahaada waqtigaa arkaysid lisa macalin, ilmahaada dhaqaalaha aad siinaysid, dugsiya aad geysa ma yaqaanaan, iskuul aad geysa ma taqaanid, deegaanka meesha la rabta ma degayaan. Ani I don't believe inay gabar Soomaaliyeed ilmo looga sii tago inay bannaan tahay, laanno meesha ay ku haynayaan.
Cabdiraxmaan.
La la, macalin, ku dhamayo. Meeshay ku haynayaan iyo halka ay u dambeynayaan, past is enough. Waqtigeena soo dhaafnay ayaa enough ah. Nin dambe Nin dambe way dhegeysanaya, ma rabo ilmihiisa inuu naagu furo uga tago.
Dr. Qoys. Dr Qoys, fursadaa haysataa, mar kale aan kugu celinaa. Hadalka aad dhahday dad badan oo muslimiina, Soomaaliya, dumara, hooyooyina ayuu maya ayuu dhaawacaa.
Aniga gaalo kama hadlin, macallin. Aniga gaalo kama hadlin.
May, waa ogahay, ayuu dhaawacaa.
What did I say wrong, man?
Dhegeysaniyo, waxa aad ku hadlayso inay sax ahayn adna waa ogtahay, adna waa ogahay, dadkana daawanaan way ogyihiin, rag iyo dumarba. Qof kastoo caqli leh wuu ogyahay inaad qaldan tahayna, waa is ogtahay. Inaad la soo fadhiisato hooyo ilmo lagu dayacay ayaa mudan ilmaheedin laga dilay in la xiro waa wax fiican inaad dhahdo, aragti Soomaaliyeed ma ahan. Sugsu aan dhameeyo. Aragti kala xambaarsan tahay niyo aragtida usoo noqo. Inaad qaldan tahay waxaa daliil ku ah waxaa leedahay dumarkii ragga iska furay, waxaa leedahay ilmihii furan. Horta ilmo lama furo, ilmo waa sakhiir, labada qof mas-uul ay ka yihiin. Weliba mas-uuliyadda hore waxay saaran tahay raggay saaran tahay.
Hadda ka noqotay Idinkaa dhihi jiray.
Aan ku sheegay aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo ragga aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, ku dhegeysanaya.
Hadda ka noqotay fiir hadalka. Furtaan idinkaa dhihi jiray. Hadda ma waxaa idin gubay Cabdiraxmaan Qoys hadalkiisa ah dumarka intay iska keena furaan oo ay ilmahana naga furtaan baa ku dhibayso? Waa idinka dhihi jiray dumarka Soomaaliya intaad furtaan aa ilmahana la furtaan.
Qawaamada yaa loo dhiibay? Qawaamada yaa loo dhiibay?
Qawaamo kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa.
Maya, qawaamada yaa iskale?
Qawaamada mar walba Ilaahay anigoo igaga dhigay.
Yaa mas-uulka ah? Labada qof Ilaahay subxana wataala wuxuu ku sheegay inay libaas isku yihiin, inaa adigana gabadha asturayso, iyadana ku asturayso, daboolna isku tihiin.
Waa saas.
Sidoo kale Ilaahay wuxuu sheegay in mawada iyo raxma labadiina idinka dhexayso.
Saas.
Intaba waxaa la rabaa labada qof si isla eg inay uga imaado, laakiin mas-uuliyadda koowaad aakhire waxaa la weydiinaya ilmaha reer galbeedka la keenay, ilmaha lagu dhalay, ninkaa la weydiinaya mas-uuliyadda.
Naagta la weydiinaya.
Maya, naagta waa la weydiinaya, labada waa mas-uul, laakiin asalka mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay ragga. Cabdiraxmaan, si kale aan ku weydiiyo, ragga intay shan cunug, toddoba cunug dhaleen, gabadha fureen, ka tegey, siyaasad ka aada ama fadhi kudarar ka fadhiyo, meel cidlaa uga tegey, kuwaas in la xiro ma istaahilaan?
Nimanka siyaasadda tegay.
Horta kuwaas in la xiro ma tahay?
Maya, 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 bal ayagaa mudan.
Siyaasiyiin keliya ma, xitaa ganacsiga ka aado.
Fiiri.
Ilmihii ninka dayaca dhul gaala uga tegey, kaas in la xiro ma istaahilaan?
Dayaca u taqaanid.
Su-aasha ka jawaab.
Waa kaga jawaabaya.
Gabadha teeda waa isla garan, xarigaa la ogolaatay. Rag la xiro dhan ma jir miya Soomaalida?
Fiiri, nimanka siyaasadda aaday iyo nimanka ganacsiga aaday.
Ragga Soomaalida la xiro malaha.
No, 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 nin Soomaaliya oo maanta istaahilay in la xiraa aruntii inuu jiro nimanka Soomaalida ee Wallahi, wallahi daacadayga tahay.
Oo hadda ma daacaday kaa tahay?
Nimanka Soomaalida ee siyaasadda tegay waa nimanka keliya ee mudan in loo mahad celiyo, in lagu garab istaago, waayo dal burburay ayay aqoontoodii iyo caqligoodii iyo maalkoodii u qaadeen si ay u dhisaan Soomaaliya Tima ilmahan islaanta ka mutay be.
Marka ilmahooday dayacayaan. Fiiri. Walaalkay, walaalkay, waxaa ilowsan tahay arrintan.
Islaanta ilmaha ku dhegan.
Waxaan ka baqaa Niyow, in dad badan adiga iyo saaxiibka ah virus gelisaan, dhibaatana u geysataan, waxaa mudantiin ummadda in ladinka qabto. Run baan kuu sheegaa. Ma waxaa leedahay ragga intay baxeen ilmahooda ka dayacay siyaasadu qabana? Maxay tahay nin wuxuu dhalay dayacay? Adiga Soomaali baa tahay, su-aal si kale ku, Soomaali baa tahay, ciyaala haysataa. Nin ilmihiisii kasoo tegey, mid qaar xabsi ku jiraan, qaar ay dayacan yihiin, ma waxaa aaminsantaha kuwa inuu badbaadina? Adoo dhar wadan aan dhar maysiin kartaa?
Waxaan jecelahay waxyaabaha oo minority-ga ama waxyaabaha yani farakutiriska Oo yarka Minorka ah inaan ka hadlin.
Yar, ha. Minorka ah.
Dadka siyaasadda noo aaday ee Soomaaliya qurbaha ka tegey, waxaan dhihi lahaa dadkaasi in lagu jasa siiyo waaye halka ay qaraxa iyo culeysyada halkaa ka jira iyo dad masaakiin ay u gargaarayaan, in dadkaasi loo mahadceliyo.
Maya.
Arrinta qoyska Siyaasadda dadkaasi.
Ani midaan kaaga fiicana. Ani midaan kaaga fiican, waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ilmihiisa intuu badbaadiyey haddana u gudbay inuu ilmo kala badbaadiyo. Waxaan dhaliilaynaa midka intuu kuwiisa dayacay dadka haddana ka gadaa sheeka ah kuwa kala badbaadina. Kaas ma ila dhaliilaysaa?
Eg.
Kaas ila dhaliil.
Aragtida ah dumar.
Adiga ma waxaa aaminsan ragga dhan inay perfect yihiin? Ma aaminsan tahay?
May, ilaa ay tustid qof qaldan, nin qaldan ilaa ay iga tustid. Hadda waxaa inaga tegey, magaciisa ma sheegin.
Marka indhahaaga ma qabtaan nin qaldan?
Hadda waxaa inaga tegey Walaal baa naga tegey, magaciisa ma sheegin.
Walaal.
Waa single father. Caruurtiisa waxa uu haystay maalintii ay 4 san, yani 4 bilood ay soo gaareen ilaa iyo maanta ayuu haystay. Wiilkiisa markuu hal sano jiraa lagu wareejiyey. Gabadhiisa yartaana markay 4 bilood jirta ayaa lagu wareejiyey. Ma fahantay? Dhib kasta iyo rafaad kasta uu la soo maray. Maanta haddaad aragta aragtida ciyaalkaasi, aragti single mother ma aha, aragti single father lagu koriyey. And the most successful ciyaalkan waa ciyaalka aabaha keligiis korsanaya. Waxaan joogaa London.
Meeqa ilmo aabood keligood korsanaya aragtay?
Macallin, dhegeyso. London baan joogaa. Waxaan la ballamay ugu yaraan 20 nin, 30 nin baan la ballamay. Dhammaantood waxay igu yidhahdeen: ciyaalkan iskuulka geynaya, ciyaalkan dugsiga geynaya, ciyaalkan masaajidka geynaya, ciyaalkan geynaya iskuulka kasoo.
Hooyooyinka ma aragtid dee?
I don't see.
Ma aragtid?
No, nimanka aad leedahay.
Ma indhahaaga ma qabtaan?
Macallin, la, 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 fiiri, hadalka ku
Fiiri, qalbiga wanaagsan, indhaha wanaagsan, hay. Nin xun ma tihid, laakiin ma wax fiican ma aragtid.
Nimankaasi wanaagsan ee aad sheegayso Ingiriiska joogo, aan arkayo Ingiriiska joogo, anigu waxaan la ahay ninka xun aad sheegaysaan. I don't see him.
Because indhahaaga ma arkaan.
Of course, waxaan arkay ma sheegi kara dee.
Dhibka jiro dhibka jiro dhibka jiro, adiga waxaa aragtaa waxa adiga rabtid.
Ma sheegi karo waxaan arkay.
Bas adiga waxaa rabtaa inaad aragto, aaminto, adaa iska dhaadhicintaa meel fariista, waxaa iska dhaadhicisa ragga way fiican yihiin, waa iska dhaadhicisay. Waxaa la mid tahay.
Caddeynteedan ku hayaa ragga inay wanaagsan yihiin.
Maxaa caddeyn ay haysaa?
Caddeynteedan ku hayaa in ragga wanaagsan yihiin. Nin fadhi ku dir iska fadhiyo bilaa macna ma jiro, nin bilaa camala ma jiro. Raggii dumarka wada furay dhammaantood, let's say numbers dadkay fahmi karaan, 10kii nin iyo 10kii gabdhood.
Si kale aan ku weydiinaa. Waxaa ii soo sheegtaa.
10kii Waxaan ka rabaa 10kii nin iyo 10kii gabdhood oo gurigooda uu burburay, sagaal ka mida raggaasi within the first year xaasasay leeyihiin. Sagaal ka mid 10kii gabdhood waxaa laga yaabaa hal gabar oo ka mida inay 2 sano, 3 sano ku qaadato inay guri dambe ay yeelato. Dadkaasi see ay dhigi kartaa successful bay nolosha ka gaarayaan, ayadoo aan arkayna ninkii inuu ka lacag badan yahay, xaas kale uu leeyahay, ciyaal kale uu leeyahay, business uu leeyahay, balaayo dhan waa xaaska hore, soo moogid?
Xaaska hore maxay bi'isay?
Xaaska hore waxay hortaagan tahay ninka mustaqbalkiisa dhan.
Marka xaaska dambena?
Xaasaska dambaa ka wanaagsan tan hore marka maanta loo fiiriyo xaaladda aan ku jirno, waayo kuwii
Marka waxaaba ugu yaraan hadda marka waxaa soo aamin dumarka qayb ka mid inay wanaagsan yihiin.
No, La, la, ma fiiri.
ugu yaraantaas aamin.
Kuwan ka hadlayna galbeedka joogo ee ilmaha nagu dayacay, ee ilmaha naga baabi'iyey, oo diiday inay aabood waqti la qaataan.
Intaa kuwa ay ka tagtay baa mid kale aaday, midaas kale berri waa dayacaysaa, midda inay ku aqbashaaba qalad ee tii dambe tii dambe ku aqbashaa qaldanay.
Kuwa kaleentoodba waxaa May, khaladaadka jira waxa weeyaan ninkii inuu hal xaas lahadaaba khaldanba. Arrinta meesha ka khaldan tahay waxa weeyaan xaaska koowaad oo laysla wada joogo.
Nin xabadii hore hayn weyn ma midka laba hayn kara, saddex hayn kara?
Waqtiga.
Niyo, si kale aan ku weydiinaa, timeka saa uga faa'iidaysan. Cabdiraxmaan, fursadaan ku siinaa daqiiqad daqiiqadba. Dadka Soomaalida waxaa u sheegtaa saddex nin oo adduunka laga yaqaano, kuwii hore iyo kuwa dambe, ama dadkii mucaasiriinta dambe ha noqdaan ama dadkii hore ha noqdaan, saddex qof oo aabba uu koriyey oo maanta adduunka laga yaqaano magac la ii sheeg. Anigu waan kuu sheegaa, ama laba xitaa ii sheeg.
Okay. Rag aabbayaal keliya leh oo aan hooyo lahayn.
Aabba bas uu soo korsaday oo adduunka maanta magac ku leh.
Majority.
Laba qof ii sheeg bas.
Majority waxaa koriya hooyo iyo aabe.
Su-aashaa ku weydii taas maaha. Su-aal toosaa ku weydiiyey.
Ma umalaynaya.
Laba qof firi, laba qof sida aniga Cabdi, ani Mustafa laadna Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan iyo Mustafa oo kale, ama ha noolaadaan ama ha dhintaan, adduunka meelay kasoo muuqdeen, magacay ka ama buwaag bay qoreen ama adduunkay wax ka bedeleen, adduunkay wax ku siyaadiyeen, hebel iyo hebel aa lahaa, aabba keligiisaan soo korsaday, hooyo la-aanay ahaayeen. Bal ii sheeg. Aniga waan kuu sheegaa.
Waxaan ku sheegayaa inaanay noloshu Aysan hooyo ku xirnayn ay nolosha aabba ku
Su-aasheed ilaa hadda waa ka jawaabi la'da.
Macalin, fiiri.
Ma aqaani dheh.
La la.
Ha baqin, ma aqaani dheh.
Ma ku dhahayo laannahu su-aashan waxay imaanaysaa saddex qofood oo aabba koriyey.
Laba bis la saddex waa kaa dhaaf.
Ama qof- ma Saddex iska dhaaf, hal qof oo aabba koriyey iska dhaaf.
Aabba keligiis koriyey sheeg.
Malaayiin dad ah oo aabbayaal keligood koriyeen oo adduunka dhanba wuxuu ku taagan yahay waa wuxuu nin koriyey, wuxuu naag korisay kumaba taagnaba.
Dood ah cilmiyano, single mother iyo single father hadda ka hadlayna. Aabba keligiis ah oo ilmo korsaday iyo sheeg laba qof oo aabba wada korsadeen ama aabba ilmo korsaday oo hooyadiisa la joogtay. Naga daa, adaa naga diiday.
Ma waxaynu ka
Hadda waxaa ii sheegtay nin keligiis ilmo korsanaya, qof keligiis ilmo korsanaya, nin adduunka laga yaqaano oo magac leh, hebel la dhaho, hooyaa soo aabbaa soo korsaday, hooyo ma soo korin, hebel waaye, ama nin imaam u ahaa, ama nin madaxweyne soo noqday waaye, ama nin dadka wax ka bedel waay noloshooda, ama scientist u ahaa, ii sheeg, ama dhakhtar waay, hebel baa la dhahay dheh. Aabba keligii soo korsaday laba la ii sheeg.
Eeg, su-aashaada ma taqaanaa dad ilmo aabbayaal keligood korsaday? Haa, laakiin haddaad tiraahdo Adduunka wax ka bedelay maba jirtaba ilmo keligiis hooyadiis korso adduunka wax ka bedelay.
Oo adduunka wax ka bedelay. Anaa kuu sheegaa marka. Imaam Bukhaari.
Imaam Bukhaari.
Meel iga qor, hooyadiisaa keligeed soo korsatay.
Waa sax. Ay.
Waa kusoo dhibtootay. Maanta imaamka la yaqaano, weliba markuu aragga beelay dhowr kun oo xadiisu xafiday, hooyaana keligeed soo korsatay.
Ko.
Ninka ku hor fadhiya maanta, Mustafa la dhaho, asoo yar ee hooyadiis dhimatay, ee aabihiis dhintay, hooyadiisaa soo korsatay. Qofka ahay maanta wixii wanaaga iyo wixii adduunka, inkastoo adduunka aan waxba ka bedelin, haddana qofka ah hooyaaga. Imaam Shaafici hooyaa soo korsatay.
Aabihiisni?
Aabayaashood way dhinteen ama hooyadin kuwa kala tegeen, dadkana way kala tegeen.
So far Su-aashaadii naa waxaad u bedeshay ilmo agoon ah oo adiga aad ka mid tahay oo Imaam Bukhaari iyo Imaam Shaafici ay ka mid yihiin. Annagana barnaamijkeena agoon ma saarnayn, wuxuu saarnaa
Ama agoon ha noqdo, qofka aabihiis uu ka tegey.
No, ama ma noqon, La, listen.
Adi waa weysanaa.
La, fiiri, macalin Mustafa, waxaad i weydiisay ilmo aabahood keligii koriyey, adiguna waxaad ii sheegtay ilmo agoon ah. Agoonta Rasuulka sal alay wasallam ka dardaarmay. Dadkan aa sheegaysid.
Laakiin dadkan ma soo korin, waalidka hooyaa korsatay.
Wax koriya hooyo keligeed ma jirta. Adiga haddii lagu dabagalo, hooyo keligeed kuma korin. Hooyada businesska ilaad ima sheegi kartaa?
Hooyadii way shaqaysanaysa, way xoogsanaysa, hooyooyinka aa sheegaysa ka mid yahay.
Macalin, fiiri, ha ka gambanin. Su-aashaan ku weydiinaya, Imaam Bukhaari, Imaam Shaafici, hooyadood maxay qabanayso? Business ku korisay, iskuulka uga bixinaysa.
Way xoogsanaysa.
Ah, businesskeeda muxuu ahaa?
Way xoogsanaysa.
No, businesskeeda muxuu ahaa?
Waxbay ganacsanaysa, ummadda xamaalinaysa.
You don't know, macalin, fiiri, you don't know. Qofka agoonka ah iyo ninka ilmihiisa ay nool yihiin oo ay naagaha xabsiga uga gureen labay kala yihiin. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka agoonta koriya ee garab istaaga ka hatayni fil janna ku nahay, soo ma? Labada farood ayaynu ku nahay jannada. Adiga agoon baad ahayd. Imaam Shaafici iyo Imaam Bukhaari dhammaantoodna agoon may ahayd. Waxaan kaa rabaa nin ilmihiisa u nool yahay oo ay hooyo keligeed koriso, adduunka wax ka bedeli, oo aabihiis uu nool yahay oo la yaqaano, hebel hebel.
Way jiraan, uncountable.
Oh, sheeg.
Inta badan. Okay, adi su'aal ku weydiinaa. Soomaalida sida u badan yihiin.
Dadka saan u kala aan aan u waalin.
Aniga waxaa ogaan ku sheegaa Marka.
Fiiri, annaga agoomada barnaamijkoodu ka gedisan yahay. Tan kale waxaan ku weydiiyey, adiga kaliga hooyadaa kuma aysan dhalin, sax? Caruur kale dhashay. Allah janno geliya hooyadaa.
Amiin.
Dembigeeda Allah dhaafo.
Amiin.
Hooyo Soomaaliya oo qaali weeyaan. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, hooyada what kind of business ayay adigu jaamacad kaaga bixisay oo ay bariis kaaga bixisay oo guri kiraa kaaga bixisay without the help?
Waxaaba ka xanuun badan iyadoo dhaqaalihiisa inay soo koraysaa ka xanuun badan.
La, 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 Se ku korisa dee.
Cabdiraxmaan, xidid waxaa kaa maqan oo dumarka dareema xididkaas in lagu soo gado waay.
This is not my business. My business is what does mothers do to protect ciyaalkooda?
They do a lot.
What do they do?
Okay.
What do they have?
Fursadda aan ka faa'iidaysano, fursadda aan ka faa'iidaysano. Mar kale Cabdiraxmaan fursadda ku siinaa. Cabdiraxmaan niyahow, arrintan ku saabsan in hooyooyinka la weeraro, ama hooyo aan ku dhihin, dumarka Soomaaliyeed aan ku caqliyay, xitaa dumarka Soomaaliyeed khalad inay khaldan yihiin, dayaca bulshada maanta ay dumarka leeyihiin, ka noqo. Sug, sug, ka noqo, ka noqo.
Mustafa, mid baan
Dumarkan iyo cafiya dheh. Barnaamijka waa duubmanaana. May, barnaamijka waa may. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa, aniga dhowr jeer aan ku arkay, meelo badan aan kaa arkay.
La, la, la. Sheekh Mustafa.
Maanta waxaan kugu imaada waxaa waaya inaan arrintan fursad kuu siiyo inay dadka ku cafiyaan.
That's not listen, that's not 2000, 2000 Labada dumarka, nimanka intay iska fureen, ilmaha ka furteen, cadaabka Allah idinku fogeeye ee ilmaha idinka baabi'iye.
Dumarka Soomaaliyeed fursad ha lagu siiyo. Dumarka iga raalli ahaada dheh horta. Maya, taas habaar waa, taas habaar waa.
La, la, ilmaha intay cadaabeen.
No, no, no. Raggana habaar marka, ragga ilmahooda dayacay inuu Ilaahay soo hanuuniyo.
Ma garanayo kaas.
Annaga weli adag kuma habaarayno.
Ma garanayo aniga, laakiin waxaan ku sheegayaa 2006dii.
2006-dii baan bilaabay dhibaatada ragga lagu hayo inaan u kuurgalo.
Yaa intee ka keenta waxan? Yaa kugu dhiirigeliyay?
I know many of them.
Nin waxaa jira Maraykan oo fikirkan oo kala faafiyay. Ninkaas maa ka keentay?
Ninkaas 2006-dii waxaana nimankaa la sheegayo cadaanka iyo madowga maba aqaanib aniga. 2006-dii caddeyntiidii ku hayaa, qoraaladeedaan ku hayaa, videoyadeeda 2006-dii baan ku hayaa, ma garata? Inkastoo aan video markaa aysan jirin, laakiin kaamirooyin flash ay jireen. Nimankii guryahoodii laga bixiyaan aqaanaa, caruurtoodii laga baabiyaan aqaanaa, nimankii Maraykanka ganacsiga ay sameynayeen sanadkii million dollar kasoo gelayay oo maanta Nairobi, Kenya ka tuugsanaya aqaanaa. Nimankii waxaan aqaanaa 2008-dii aniga guryahayga aan ku shelter gareeyey oo aan gurigayga geeyey oo aan ku hayay oo ilmahoodii loo diiday oo dhaqaalahoodii loo diiday oo dowladdii lagu xiray. Waxaan ku hayaa 2007-dii dadka lagu yidhahday Shabaab baa tihiin oo ilaa iyo Yurub soo wada cararay. Waxaan ku hayaa kuwii ciyaal xaasaskoodii ay ku yidhaahdeen ayagoo niman kala fuulayaan oo imaad. Sheekh, dumarkan idiin dacwoonaya oo aad beenta u sheegaysaan.
Adi qof dambaabay, shaksi dembi galay, gabar dembi gashay, maxaa adi waxaas le u aruurinay? Maxay indhaha u arki waayeen dumarka dadaalay, dumarka ilmaha badbaadiyay, dumarka saalixaadka, gabdhaha cafiifaadka? Indhaha maxay u arki waayeen? Indhaha maxay xumaanta u arkaan?
Waa bedeshay marka, yani maxaa kugu dhaliyey?
Soo bedelay.
No, waxaa kugu dhaliyay aan kuu sheegay aniga. 2006-dii aan kusoo bilaabay, 2024-kan joognaa, ma fahantay? Arrintan arrin joogsanaysa maa, wax apologize aan ka bixinayna haba yaraatee ma waxaa ku sheegay.
Waa soo gabagabeynaynaa.
Ciyaalka waxaan jeclaan lahaa in aabahood faraha laga saaro. Dumarka mas-uulka ma ahan ciyaalkan. Haddaad ninka nacday, leave the child. Shalay markaad soo gelaysay waxaad wadatay boorseero madow oo intaan la eg oo ay kugu jiraan calaladaada kugu jiraan baa wadatay. Calaladaada ay la bax. Ninkan iyo gurigiisa asaa iskale, ilmaha asagaa ku qoran, diyadooda ayagaa la weydiina, adduunya aakhira ayaa laga rabaa. Leave these children. Wallahi halaag bay ku wadaan.
Fariintaada waa gudbisatay, ah.
Yes, halaagay ku wadaan ciyaalka haddaan laga qabanin oo dumarkan ay culummada usoo dacwoonayaan oo ay uga dhigteen xafiisyada dacwada dumarka bis ay uga dhigteen. War Ilahay uga cabsada naftiin.
Okay, Cabdiraxmaan, fariintaada waa gudbisatay, anna fariinteedaan kuu dhiibanaa. Dumarka waxaa dhahday bac madoowood, gabadha waxay wadatay iyadoo gabar yara, iyadoo maaragtay caafimaad qabto. Let me finish. Iyadoo caafimaad qabto, iyadoo wanaagsana imaaday gabadhii markaa dhowr cunug ka dhashay, iyadii ilmaha aad dayacday, Ilaahay uga baq.
Ma foolo ma xanuunsatay?
Nin kastoo Nin kastoo gabadha furay, ilmaha yuu la furin, ilmaha gabdhaha lala koriyey, ilmaha yaa la dayacin, Ilaahay ha looga baqo. Ragga Soomaaliyeed guryahooda ha usoo noqdaan, ha noqdaan dad fahmi kara mas-uuliyadda loo dhiibtay in aakhriya adduun la weydinaa. Adigana iyo asxaabtaada waxaa idinkula dardaarmaa waniyo dumarka u naxariis fala, fahma muhiimadda ay noo hayaan iyo waxay noo tareen. Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan, kaga mahad celinaa. Thank you.
Barakallahu fiik.
Jazaak Allah.